War degdega: dagaalkii ugu cuslaa oo cir iyo dhul ayaa ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maxkamadda sare ee dalka, iyadoo doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug maxkamaddu ay ka dhigtay mid waxba kama jiraana, sidoo kalena hadda iyo bilow dib loogu soo laabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka carooday tallaabadan ay qaaday maxkamadda sare ee dalka. Dagaalkii ugu cuslaa ayaana ka dhex qarxay labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu amar ku bixiyey in la weeraro guriga uu degan yahay ninka ugu sarreeya maxkamadda sare ee dalka. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa xaaladda cakiran ee kasoo cusboonaatay deegaanada maamulka Galmudug, suurtagalnimada in lagu laabto doorashadii ka dhacday deegaanadaasi iyo xaaladda oo faraha kasii baxaysa. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Xasan Sheikh iyo maxkamadaha 4tii sane ee lasoo dhaafay waa iswateen, sidoo kalena waa istaageersanaayeen, laakiin hadda maxkamaddii ayaa kasoo horjeesatay, dhabarkana ka toogatay, weliba iyadoo sheegtay in doorashadii ka dhacday Galmudug ay tahay mid waxba kama jiraana, ay hareeyeen musuq iyo sidoo kale eex iyo qabyaalad. Dadkii ugu badnaa ayaa arrintan ku faraxsan, mucaaradkuna markan waxay la kulmayaan guulo waaweyn oo aysan hore ula kulmin 4tii sane ee lasoo dhaafay. Warbixintan waxaan kugula wadaagayaa suurtagalnimada in guddoomiyaha dhan ee maxkamadda ama xabsiga la dhigo ama xilka laga qaado iyo Xasan Sheikh oo meeshii laga saraysan dhiig lahayn ayaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqonaya dagaalkii iyo xasuuqii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Markan arrintiisu weji cusub ayay yeelatay, xaaladduna waxay gaartay meeshii ugu dambeysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa dhaleecayn iyo eedeymo kaga imaanaya gudaha iyo dibadda. Wakiilada caalamiga ah ayaa si adag u canaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladiisuna waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay oo kor iyo bari ayaa laysaga daray. Haddaba waxaynu eegi doonaa wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay uga warameen caalamka iyo sidoo kale warbaahinta dunida iyo weliba sidoo kale Soomaalida gudaheeda, siyaabihii kala duwanaa ee looga falceliyey. Ila joog 4ta daqiiqo ee soo aadan, muuqaalkan meel fog gaarsi oo saaxiibadada la wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dagaal aan waxba leysku reeban oo cir iyo dhula ayaa ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maxkamadda sare ee dalka, kadib markii maxkamaddu ay saakay soo saartay go'aan xasaasiya oo la xiriira in doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug tootalba ay tahay mid waxba kama jiraan. Maxkamaddu waxay ku sababaysa doorashada halkaasi ka dhacday inay tahay doorasho ay hareeyeen musuq, boob iyo qabyaalad. Dadkii ugu badnaa ayaa cabasho ka ah, hase yeeshee maxkamadda ayaa soo faragelisay. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ka mid ah ragga cabashada ka ah oo xisbigiisa uu keliya ka helay 12 kursi, halka xisbiga JSP uu ka helay 63 kursi, taasi oo ka dhigtay doorashadan mid dabcan waxba kama jiraan. Xaaladdu markay halkaas gaartay marka, sida aynu xoge iyo macluumaad ku helayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka carooday tallaabada maxkamadda sare. Dad badan oo Galmudug ka soo jeeda oo xisbiga JSP markii hore uu si naasnuujina xilalka ku siiyey ayaa iina ka carooday tallaabada. Hase yeeshee guddoomiyaha maxkamadda ayaa ku adkeysta, waxa uuna si cad ugu dhawaaqay inay doorashadii ka dhacday Galmudug ay tahay mid waxba kama jiraana, aan la qaadan karin, sidoo kalena aan shaqaynayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu leeyahay guddoomiyaha dhan ee maxkamadda ama waa la dilaa ama xabsi ayaa la dhigayaa ama xilka ayaa laga qaadaya, sababtoo ah ajandaheen ayuu kasoo horjeestay, intaan kadibna ma sii wadi karno. Si cad oo bareer ayuu ugu dhawaaqay, waana tallaabo kale oo aan caadi ahayn. Marka la eego tallaabooyinka saacadihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay kala qaadeen, waxay ahayday mid aan caadi ahayn. Sidoo kale waxaa laleeyahy oo lagu eedeynaya arrintan in Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug ee meesha isaga tegaya ama la sirsiray ee meesha ka tegaya, inuu ka dambeeya tallaabadan tii oo deb kusii shiday arrinta Liibaan Shuluq, wixii lacaga bilyanska doolarka ee ka baxay Xasan Sheekh ololihii loo galay sidii xisbiga JSP loogu coday lahaa, hadda iyo bilow ayaa lasoo bilaabaya, taasi oo ah midaan loo dulqaadan karin. Xitaa dadka aan doorashadan qeybta ka ahayn ayay arrintan dhibaysa. Sababtuna waxaa weeye in doorashadu markii horeba ahayd mid lasii ogyahay oo hebelaa meesha la geeye ay ahayd markii horeba. Mar haddii hebelaa meesha la geeye ay ahayd, in lagu soo celiyo indheheena la hor warwareejiyo Wax macnaha nooma soo kordhinayso, ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, waxaa jira Xasan Sheekh in arrintan ay suurtagal tahay inuu gadaal ka taagan yahay. Sababtana waxaa lagu sheegay ama ay tahayba in madaxweynuhu uu doonayo inuu dadka ka gada arrintan, doorashadana uu ka dhigo mid ah uusan keligii jeebka ku wadan min bilow ilaa dhammaadna, uusan amarka kama dambaysta uusan lahayn ee maxkamaddu ay diidi karto, sidoo kalena ay ogolaa karto. Halkaas ayay sheekadu taagan tahay. Xaaladun meeshii ugu dambeysay ayay gaadhay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maxkamadda ka dhex qarxay dagaal aan waxba la isku reeba. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Dhinaca kale, wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ee xasuuqa loogu geystay shacabkii reer Tokyo, waxay ahaayeen waxaan sinaba lagu aqbali karin, sida dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin. Warbaahinta dunida, kuwa Soomaalida iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa si adag u dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana lagu tilmaamay keligii taliye mujrima oo dadkiisa xasuuqaya. Xasan Sheekh saakay waxau la kulmayay gabdho iyo wiilal kaalinta koowaad ka galay imtixaankii dowladda Soomaaliya. Waa faraxsanaa, dhexda ayuu soo xirtay, taygiisa ayaa u dheeraa. Nin dad xasuuqa uma ekeen, laakiin waxa xaqiiqada ah ee Muqdisho ka jira waxaa weeyaan in ay tahay waxaan la aqbali karin oo aan lasii fiirsan karin. Adugu aragtidaada, daawaday, nala wadaag, muuqaalkana meel fog gaarsiiyo oo saaxiibadaada la wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Sidaas darteed, gafafka dastuur iyo sharci ee dhacay waxaa si toosa ay u saameeyeen ansaxnimada doorashooyinka, waxayna doorashooyinka ka dhigayaan kuwo aan u dhicin sifo sharci ah. Go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadida dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu saleynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay'adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026.
Inaad qof noqotid, in faamiligaaga uu hanti badan leeyahay iyo xataa waalidkaaga inuu dad aqoon la ahaayo PhD haysto inuu ahayo muhiim ma aha. Adiga qof ahaantaaday kugu xiran tahay. Dabcan guriga waa ku ta'hiirinayaa. Weliba dee intiinaan haddii uu idinku jiro qof carruurta faamiliga u weyn oo ilmaha walaalihiisa ay ka yaryar yihiin, qofkaasi mas'uuliyad si gaar aha saaran. Ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay layidhaha. Familiska dhan dib u fiiriya. Faamiliga Cunuga curadka ah ama gabarhaada ama wiilha ahaada uu guulaystay oo wax bartay, waxay u badan tahay ilmaha inta kalena inay wax bartaan. Hooyooyinka aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale muxuu ahay aabbayaasha, dhammaan waalidiinta. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaa dadaalka iyo juhdiga aad geliseen ilmihiinu, adinka idinku daysadeen. Dabcan waxaan rabaa hooyooyinka iyo aabbooyinka, ma aqaan in badan oo ka mid a dadkeenna, adinka hadda dhallinyaraa tihiin, hooyooyinkiinan iyo aabbooyin dhalinyaro dhalinyaro kale dhashayaa tihiin, laakiin annaga waagiina hore waa horey ahayd. Waalidiinteen inta badan wax ma aqoonin, inta badan iskuul sooma dhiganin. Muxuu ahaa waalidiin maanta iskuul soo dhigtay mustawahay doonaan waxbarashaa ka gaaraan inta badan yaa jooga. Laba arrimoodaan rabaa marka, laba cibaaraan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo dhalinyaro iyo dabcan hooyooyinka, weliba aabbayaasha maaha, hooyooyinka. Adduunyadu qofku dadaalkiisay ku xiran tahay. Noloshaada iyo mustaqbalkaaga qadarta Rabbi waa meesheeda, waxba ma ka bedeli karno. Ilaahay wixii uu noo qadaray wax weyn oo aan ka bedeli karno ma jiraan, laakiin waxa ka soo haroo dhan gacanteennay ku jiraan, dadaalkeennay ku jiraan. Ilaahaaba yiriba dadku, qofka baniaadamka waxa uusan ku dadaalin ma helo, wuxuu ku dadaalan waa helaa. Aniga waxaan rabaa marka inaan idiin sheega laba arrimood. Kow, agoonaan ahaa. Aabbahay 10 sano anoo jiro dhintay. Ha dhinta aabbahay, intuu noolaayna aabbahay curyaan uu ahaa. Xasan Garguurta iyadoo la idhaha waa maqashaan aan u malaynaa. Aabbahay curyaan waa nin labada lugoodla uu ahay, sheekh caalimahuna ahay, laakiin nin sidiisa kale u karti badan, xoola haysto, beero tacbado, xoolo u joogaan, aad u karti badan uu ahay. Hadduu dhintay dee waa iska garanaysaa, xoolihii wuxuu iska baaba'een. Hooyadii iyo annaga oo shan carruur ah yaa isku soo harnay. Hooyaday waxna ma qori karin, waxna ma akhri karin, qof wax baratay ma ahayn. Hanti laba sacaad iyo cad beera oo aan tacbanno yaa noo soo haray. Beertaasaan tacbanaa, masagaa nooga soo baxdo. Looda xoolaheena inta badan labada sac waa si xilliyo kala duwanay kala irmaan yihiin. Caanahaan helnaa, soortaas iyo caanahaas yaan ku noolnahay intii muddo ah. Mar dambe wiilka noo weynaa ciidan noqday, sarkaal noqday, Raashiya ka soo noqday, kabacdi asigaa muxuuna kafaalo qaaday. Laakiin meeshaasaan ka nimid, yacni hanti iyo wax lahaanshana meeshaasaan ka nimid. Marka inaad qof noqotid, in familigaaga uu hanti badan leeyahay iyo xataa waalidkaaga inuu dad aqoon la ahayo PhD haysto inuu ahayo muhiim ma aha. Adiga qof ahaantaaday kugu xiran tahay. Dabcan guriga waa ku ta'hiirinayaa. Weliba dee intiinaan haddii uu idinku jiro qof carruurta faamiliga u weyn oo ilmaha walaalihiisa ay ka yaryar yihiin, qofkaasi mas'uuliyad si gaar aha saaran. Ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay layidhaha. Familiska dhan dib u fiiriya. Faamiliga cunuga curadka ah ama gabarhaada ama wiilha ahaada uu guulaystay oo wax bartay, waxay u badan tahay ilmaha inta kalena inay wax bartaan. Faamiliga cunuga ugu weyn oo saaqiday, way adag tahay inta kale inay wax bartaan, ama hal iyo laba waa ka soo bixi karaan, laakiin kudaysigaasay mudan tahay. Waxa kale cibaarada, horta cibaarada marka koowaad taas waaye, inaad family faqri ka dhalatay iyo inaad agoon tahay iyo waxaasoo dhan caqabad ma aha. Caqabad oo mustaqbalkaaga inuu dhismo caqabad ku noqon karta ma aha, laakiin adiga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga caqabadaa isku noqon kartaa. Iska seexato, iska maaweelo, banooniga iska cayaar, maxaan ku irahdaye, aroosyada iyo meelaha muxuu ahay iska aad, musalsalka iska fiirso, cawada Manchester United iyo maxaan ku irahdaye cayaaraya dhehe, buugga meel iska dhige, maxaan ku irahdaye, telefishinka iska ag fadhiiso. These are the obstacles, caqabadaha qofka mustaqbalkiisa hortaagan waxaas waa. Manchester United nimaa cayaaruha millions of dollars qaato, cayaartaasi oo camir waysa, adiga waxba kaama soo gelayaan. Adiga laba laba lagu daray waa afarood, cawada faa'iidaysataa wax kaa soo gelayaan. Marka horta adiga waa ogow mustaqbalkaaga, adaa mas'uulka, adaa qurxi kara, adaana meelga hankaaga intuu la eg yahay yaadna gaaraysaa. Nin iska halgaaban yahow, mar la dugsiga sare inta dhamaysid meelahan mushaar ma ka heshaa? Hadday tahay yaroo 200, 300 oo dollar isdhan waa helay, laakiin maxaa ka dambeeyo?
20 sano ma gaarin, 20 mugaa dhaaftid, 30 mugaa dhaaftid, aabba mugaa noqotid, hooyo mugaa noqotid, maxaa meeshii aad joogtaa ma kori kartid? $10 kugu darsatid, 20-aa kugu darsatid, mushaarka lagu dhaca. What will you do? Waxba. So inaad wax baratid adigaa lagaa rabaa. Caqabad kasta oo waxbarashaa waa idinku bogaadina, waan idinku hambalyaynaa inaad kaalmahaas gasheen, inaad dadaalaysiin inay daliil u tahay. Iskama imaanin. Laakiin kuwa kaalinta geli waayey iyo kuwa dhacay oo, maxaan ku irahdaa, igaarkeyga ku fasalka ah sanadkii hore, hambalyo. Yacni dadkii quustay iska tegey maanta wax ma hayaan, laakiin adiga still waddadii mustaqbalka waa kuusii furan tahay, wax kastaad bara kartaa. Marka khayraa idiin rajaynayaa, maskaxdiina iyo xuskiina iyo xogaalkiina Allah idin ziyaadiyo, waa mustaqbalka iyo amuurahana Allah idiin fududeeyo. Wasaaradda tacliinta 10-kan arday ee ugu soo hormartay waxaa la rabaa jaamacadda privileges inay yeeshaan. Adikaa taqaanaa systemkiina saa ugu helaysaan free inay waxya yarkaa in laga dhaafo. Maasha Allah, Allah idin barakeeya. Aad iyo aad, aad iyo aadaa umahadsantihiin. Waa kaasaa, waa fursad kale. Cudurdaar male marka, cudurdaarkii yaraa waa dhammaaday. Yah, registration feegii aan waaye iyo, maxaan ku irahdaye, feegii yaraayo saas aan waaye iyo cudurdaarkeed xataa waa dhammaaday. Ardayga marka scholarships la siiyo fee a bixi la yiraha, laakiin public university oo awalba ayada tuition iyo waxba aan lahayn, haddii intii yaraadna ladinka sii dhaafay, waa fiican tahay. Wasaaradduna waa mahadsan tahay, idinkana garabkiina Allah galo. Khayr iyo guula idin rajaynaa. Mar kale hooyooyinka, aabbayaasha, waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada gabdheyga.